Hooyo $250 isiida raashinkii aan ku dhigtay weliwo ii yeelaa. Sokoraa qabaa, sokorta way u kacsantaha. Wallaahi maanta xaaladeeda ma qiyaasi karo. Cad ida go'ay waa maanta, jeex ida jeexmay waayo. Marka Ilaahay waxaan leeyahay, maanta waa adduun, birin waa aqri. Horta shaqsi ahaan Maama Fawsiyaan ahay, maamadii sideed ciyaalka haysatay Ex Controlada jebi jiray Afgooye, gabadha ardayadeeda la soo dhigaya miidiya, hooyadeedaan ahay. Hooyo $250 isiida raashinkii aan ku dhigtay weliwo ii yeelaa. Sokoraa qabaa, sokorta way u kacsantaha. Wallaahi maanta xaaladeeda ma qiyaasi karo. Waxaan leeyahay inta Soomaali muuqaalkayda aragtay ha u.
Dawadayaal, soo dhowaada. Hooyadan Soomaaliyeed waxay u ducaynaysaa Ilaahay Jannatulfirdowse ha geliyee xaaskii fanaankii Dayax Dalnuurshe oo maanta lagu xabaalay magaalada Muqdisho. Waxay sheegtay hooyadaas Ex Control Afgooye markii guryaheedii halkaa lagu dubiyey oo dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu guryaha sideed caruura oo agoon ah uu halkaa ku dumiyey oo uu ku baaday, gabadhan Farxiya, Ilaahay ha u naxariista, ee xaaskii Dayax ayaa waxay siisay $250 oo lacag. Lacagtaa raashinkii aan ku gatay macal iminka waan cunaa bay leeda, waan haystaa. Marka waxay le imanaysa aqoonin Soomaalinimo ayayna ii caawisay, iigu soo duceeya ayay leedahay. Jannatulfirdows Ilahay inuu ka waraabiyo. Waxaa la dhahaa qofka Ilaahay khayrka uu la doonay ama wanaagga inuu Khamiisna dhinto, Jamcana godka uu hoydo. Intaaba way noqotay iyadu. Khamiis bay dhimatay, Jamcana godka ayay u hooyatay oo maanta ayaa la xabaalay. Ugu dambayntii gabadhaas waxaan leenahay horta Ilaahay ha u naxariiso, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo, saygeedii iyo familkiiyo ehelkiiyo dhammaanba Ilaahay ha ka siiyo samir jamiil ah, ayadana Allah u naxariiso, jannada Allah ku casumo. Laakiin waxaa yaab leh, waxaa isweydiin leh, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maad u malaynaysaa hadduu dhinto in saa loogu ducayn doono? Dad fara badan way habaari doonaan, waxayna dhihi doonaan Ilaahaygiina dhaafiyey ayaan Xasan Sheekh Maxamuud ku mahadinaa hadduu habeenka caawa nafbaxo uu dhinto. Waa xaqiiqtaas. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kumanaan iyo kumanaan Soomaalida oo qoys kuna nool magaalada Muqdisho ilaa iyo inta ceelasha biyaha udhexaysa Afgooye ayuu barakiciyey oo guryahoodii ka jejebiyey, dad aagoona oo yatiina. Hooyadan inaad xusuusataan mooyaane, gabadh buugag wadata oo ilaa gabdhaha 16, 17 meelaha jira oo dheer, oo waad arkayseen markay gurigii subaxii intay baxday iskuulkii ay ka imaatay 6dii saaca maalinimo ay tiri gurigii kusoo nasoo, buugtaada ku aqrisoo, qadadii aad. Waxay u tagtay meeshii oo gelgelinoo dambas ah oo saaka subaxiiba cagaf intay ku waabariisay ay cagta ay marisay. Gabadhaa way fadhiisatay, labada dhagood madaxay qabsatay, meel bay aad ugu oyday, way fadhiisatay. Aad baa inaad garanaysaan baraha bulshada layskula dhex qaadahaya. Waxa saa yeelahaya waa madaxweynaha ninka waddanka looga dhigay. Ninka wuxuu ku dhaqaaq horta dadkii maatidahay, wuxuuna noqday maxaan cunaa. Marka haddii maanta uu dhinto, waxaan hubaa oo aan xaqiiqeeyaa kumanaan qof oo Soomaali inay dhaheen Ilaahay naarta kugu fogay oo ay abaarhayaan. Marna lama arki doono qof u ducaynaya, qof ku faraxsan geerihiisa mooyeen. Sababtuna maxay tahay? Reer Muqdishoodkii marka hore Badbaado Qaran la baxay, sida qabiilkaana ku garab taagnaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajana qabyaaladan jiro, eryan jiray, maanta weeye kuwa uu ugu daran yahay ee uu dhibaatada ba'an ku hayo. Kuwa kale, beelaha kale way ka fog yihiin iyo magaalooyinkoodii, mana dhibaatayn karo. Keliya meesha uu ku soo gurya noqday ee maxaan ku dhaha uu quftay ee uu faagtay waa magaalada Muqdisho. Boos ka dhacayaa xabaal ka qufaya, halkaasuu dhibaato fara badan ayuu u geystay madaxweynaha. Maanta hooyadaa waxay aad oga mahad sheeganaysaa gabadh yar oo foodley ah oo dhallinyaro ah, Ilaahay ha u naxariistee, jannadiina ha ka waraabiye, ee ayay mahaddaa ballaadhan u celinaysaa. Waxay uurku taalle iyo cuqdad iyo xumaan fara badan ay u qabtaa ninka dalka hadda madaxda ka ah, waa Xasan Sheekh Maxamuude. Cuqdad fara badan iyo habaar ayay ku wadaa maamada, waayo dadkan waddanku markii u burburay dhul baa la degay iska bannaan ah, dowladdiina lahaan jirtay baa la dhahay, qaybana iska bannaan waa lagu habsaday.
Dadkii buushash bay ka wada dhisteen oo carruurahay 30-kaa sana u korsanayeen. Dhulkii haddii la dhaho dadka waa laga barakicino, dowladdu dhulkay u baahan tahay la dhaho, dadkan maxaa looga baahan yahay? Dadka waxaa looga baahan yahay in dadka intay si toosa loogu imaado oo deegaanka ninka guddoomiyaha kaa lala tashado oo dhul cagaftu ay xaaqdo oo ceelal dadka loo duro oo loo suro oo guryo jiingada ah kuway ku jiraan oo kale looga dhiso, in la dhaho meesha u guura, meeshan dadka u baahan, meel duro cidla haddii la rabo magaalada ka fogaadaani meel loo magaaleeyo. Laakiin dad yatiin ah oo iskugu jiraan dad curyaamiina oo iskugu jiraan dad xanuunsan oo iskugu jiraan dad dhawarayaal ah ayuu ninkan oo dowladdiisiba ay Afgooyaba dhinac u dhaafi karinba iyo Muqdisho, Afgooye xitaa si fiican uma gaari karto, oo Muqdisho gudaheeda ku wareegeysanaysa ayuu dhulkii dadkii intu ku kacay yuu dadkii dhulkii ka wada dumiyey iyo jiingadihii ay dhisteen iyo dukaamooyinkii yararka ay ku ganacsanayeen iyo maqaaxihii ay lahaayeen. Dadkii marka dhul looma samaynin, waxaa la dhahay iska celiya magaalada. Ilaa baan kugu dhaaratee, maama ambooga meel ku gadanaysa qudaar ama shaah meel ku karsanaysa oo intaa nolol maalmeedka ciyaalka ka raadinaysay, hadda Soomaaliya dhegeysta, intaa ka raadinaysay, haddii intii aad ku tumato oo guda dumiso, meel kaloo israaqa dadka uga imaana aynsa jirin, dowladduna aysan lacag siinin, dadka maxay ku noolanayaan? Dadkaas maxay ku noolanayaan? Marka madaxweynuhu waxa uu sameeyey waa khayr mas-uulnimo, waa axmaqnimo, cadownimuu sameeyey. Markaas sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxay u hayaan, gaar ahaan kuwa asagu uu ka dhashay, uurkutaalle aada u weyn ee weliba amanka hore sida maxaan ku dhahaa qabiilaysan u garab taagnaa Badbaado Qaran la beexayay, ciil fara badan ayay u qabaan, ayaga ayuuna dhibaateeyey, dib buu ugu soo noqday. Waxaan maqli jiray looda aada dhaqaalaysato haddaad maanta o dhan soo daajisay, hararadaadi heeryadaada ayay kaa cuni. Dameerka heeryada saaran buu cunaa, maqli jira dameerkay ku habboonayd baasha looda ka daaye, dameerka heeryadiisa saaran ayuu cunaa, ma maqli jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisii heeryadiisa shacabkiisa dib ugu soo noqday ayaguu dhibaateeyey, meelaha kale waxbuu ka qaban waay. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed wuxuu u geystay dhibaato aad u fara badan, dadkuna aad ayay madaxweynaha u nahay. Marka waxaan leenahay kolley asaga iyo Ilaahay ayay xisaabta hor taallaa, hadhow baana wax laga weydiin doonaa. Nin kastana wuxuu dunida markuu joogay asagu uu kasbaday ayaa la horkeeni doonaa hadhow aakharo. Waxaan leenahay marka gabadhaas Farxiyo ee dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowsana Allah ka waraabiyo. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u waasixiyo. Si fiican baa loo duugay, dad fara badan baa iskugu imaaday. Saygeeda waa aragtaa jacaylka uu qabo gabadhiisa iyo xaaskiisa. Dadkan reer waqooyiga ayaa xaaskooda gabadhaha, sidaa daraaddeed dadna waxay dhahaan xaaskii. Marka wiilkaas xaaskiisii uu qabay waxay u ahayd garabkiisay ahayd, hooyana way u ahayd, xaasna way u ahayd, garabkiisa walaashiina way ahayd, meel kastaba waxa weeye way ka anfacday. Naag aada u wanaagsan ayay ahayd sidaa la sheegay, anoo aqoon ooma lahayn. Waxaana leenahay waxaadna ku garan kartaa qofku markuu wanaagsan yahay bulshada intaa dhana iskugu imaanaysa ee u tacasaynaya dadka xabaalahay. Marka gabadha gabadh wanaagsan aan dhibaato looga baran, afgaan bay ahayd. Marka waxaan leenahay Ilaahay waan u ducaynaaye Jannatulfirdowso ha ku abaalmariyo. Durbaba dadka ay wax u gashay ayaa banaanka hadda dunida kaga dambeeya u ducaynaya. Waxaan leenahay samir iyo iimaana Allah wiilkaa ka siiyo gabi ahaan ba.